Walaalahey, saa ujeedaan, 100,000 waxba noogama dhinna. Insha Allah waxaan idinka baryayaa inaad subscribe-ka noo saartaan. 100,000 inaan gaarnaa raba insha Allah. Haddaa videogan ka heshaan, please, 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 hala ilo ha ka iloobin inaad subscribe-ka noo saartid oo na soo dhaweysid insha Allah. Intaasaa idinka baryaya walaalahay, igu garabsiisaan inaan boqolkana isla gaarno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay kulligiin, kusoo dhawaada channelkeena Xaasi Hooyo. Maanta waxaa waaye dhibaataa jirto. Waxaa waaye videogan duuba iyo video kaleeto codka dhan iga xirnaa, microphoneka oo kaamiradeeda codka ka xirnaa. Yes, problemkaas ay ka qabsaday. Marka waxaan go'aan ku gaaray inaan mataqaanaa videogan cod soo saaro oo mataqaanaa mid kaletaana soo sameynin ama iska calaacale in muddo ah. Anyway, you guys, maanta waxaan rabaa inaan videogan idinla qaybsado haddii Ilahay raali ka noqdo insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan ka rajaynaa inaa ka heshaan. Like and share and subscribe. Familkeena kusoo biirma kulligiin saa u dhantiin walaalahay. Okay, so maanta walaalahay waxaan rabaa inaan idinla qaybsado ilmaha sidaan ku jeclaysiin karno inaan mataqaanaa barno, sidaan ku jeclaysiin karno buug akhriska. Okay, gabdhaha isoo weydiiyey dhahay, "Walaashay, maxaa la ilmaha see ku jeclaysiin karaa? Ilmahayga way neceb yihiin sida buwaagta loo akhrisado." Ee video hadda kahor aan soo duwaali hoostiisa la isoo dhigay. So maxaan sameeyaa oo ii sheegeen aan ku jeclaysiin karaa ilmahayga inay buwaagta akhristaan? So topic aniga aad aan u jeclaha waaye. Marka insha Allah topicaas rabaa inaan idinkala hadlo. Ilmahaga hadday ilmo yaryar yihiin, actually waxaa fiican ayagoo yaryarba inaan ku bilaawno ilmaha ee buwaag akhrinta, lana buwaagta ilmaha camal inaan usoo gadno yaryarka ah, sawirada leh, mataqaana adiga xataa inaa u akhrisid oo haddii awoodaada ay tahay ama afkii wadanka aad garanaysid. Gabdhaha dhahayaan, maxaa la dhahaa, ii sheegeen, afkii wadanka ma garanayo, af Soomaaliya raba ilmahayga inaan bara dhahayaan, dee buwaag Soomaaliya buuxaan oo ilmahaga u akhrin kartid. Okay, so kuwaas ilmaha yaryarka ah adiga gacantaada ku jiraan. So adiga saa hadba u bartidee noqon ee ayagana mataqaana u jeclaanayaan haddii Ilahay raali ka noqdo. So hadda waxaan ka hadlaynaa kuwa waaweyn haddii Ilaahay raali ka noqdo, ayaga wax aqrisan karo, laakiin haddana lagu soo karin inay wax aqristaan. So maxaa adiga ilmihii mataqaana aad fun uga dhigi kartaa inaad ilmihii aad bartid sida wax loo buwaagta ay ku jeclaadaan inay akhristaan? Aniga systemaha aan sameeyo walaalahay waxay tahay, ani hadda aad iigu shaqaysaan, waxay tahay, maxaa la ii sheegeen, inaan usoo qaado buwaag, aan iyaga usoo qaado, anigana aan soo qaato, mataqaana anagana saddexdeena, mataqaana saddex afar, afarta waaweyn, saddexda waaweyn anigoo kaleeto, inaan isla akhrisano buugga oo axad kasto habeenkii, mataqaana galabtii, mataqaana maqribkii camal, inaan isla fariisano oo aan ka wada hadalno buugga laana muxuu ka sheekeynayaa, maxaa ka heshay, maxaa ka fahantay, maxaa cajiib kugu noqday, maxaa la yaabtay, yacni waxyaabahaasoo dhan aan ka wada hadalnaa. So meaning cunugii mataqaanaa adiga waxaan qaadanaynaa hal chapter buugga sida u weyn ku xiran yahay. So chapterkaas aan baranaynaa habeenkaas, maanta wiigaas aan akhrinayna, axad kastana isla fariisanayna hadduu hal ama laba chapter intay adiga ay la eg tahay chapterkaas. So that's a way ilmihii aad kusoo jiidan kartid, aad ku bari, macnaha ay jeclaan karaan inay buuggii mataqaanaa ay sheegeen ee aad inay mataqaanaa u xiseeyaan, because wixii hooyo ama aabaa la akhrinayo so mogdin. So this waxaa la dhahaa book club. So book clubkaasaad samaysan kartaan haddii adigii mataqaana aad heli karaynin, adigiina afkii aad aqoonin. Magaaladaada qasab waxaa helaysaa book cluba jiro oo internetka ka galaysa, raadiya, mataqaana book clubkaas iska soo qoraa, buugga bishaas la akrinaya usoo qaada. So ilmihiina mataqaanaa at least qofuu la akhriyo ama qofuu kala sheekaysto buugaas inuu helaa, because adi laftiga hadda fiiri, haddaa film fiirstid oo filimkii aad jecesha inaad ka sheekaysatid, qof waxaad jeclaan lahayd oo kula fiirsaday inaad ka wada sheekaysataan, sax? So waxay u noqonaysaa qof asigii la akhrista buugga inay ka wada sheekaystaan. Ya taas waxaa waay muhiim. Ilmihii mataqaanaa waxay siinaysaa dhiirigelin oo mataqaanaa britoley, yani wiigan macalmada ama hooyo ama qof ay la fariisanaya iga akhrisanaya buuggan, iga dhegeysanaya, anigana mataqaanaa idga ka bixinaya insha Allah. Hadda buuggan ani ciyaalkayga akrinaynay bishan waa Hobbit. So ayagana waxaan usoo qaaday, maxaa la sheega, buuggaasaan usoo qaaday, anigana waxaan soo qaatay, maxaa la CD-giisa, because buwaagta dhowr buug ma soo hal kaar kuma soo qaadan kartid. So hal CD iyo hal buug, cunug kaletana kaarkiisa kusoo qaata, kan kalena kaarkiisa kusoo qaata, fahanteen maaha? Marka maxaa la sheegan, anigana maxaan kusoo qaatay CD because buwaagti ma badneen meesha yaalay. So anaga haddaa soo wada qaadana CD-gaasa kasoo haray. So CD-gaasaan ka dhegeystaa inta alaabta dhaqaayo, aan guriga hagaajinaya, waxaas waan dhegeystaa qasida, hadhowna macnaha saas la sheekaystaa. Okay, walaalahay, midda kale jirta waxaa waaye ilmaheena waa muhiim inay wax bartaan, inay wax Ay bartaan sida wax loo aqriyo. Aqrinta, yacni, guys, waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, ii sheegeen, cadaanka waxay ku xumeeyaan dadka madowga ah. Waxaa la dhahaa, if you wanna book and so yeah, so if you wanna hide something from a black man, put it in a book, okay? Micnaheed ay tahay, haddaa rabto inaad nin madow wax ka qarisid, buug ku qor, laana dadka madow buwaagta ma aqristaan. This is waxa waaye ay kala wataan, ma fahanteen? So sir haddaa rabtid oo nin madow arabtid inaad ka qarisid, buug baa ku qoraysaa, that's it. So marka waxay ku tusaysaa ilcanaa ina lagu caayo inaan waxba akhrinin, laana waxa qoom haddana Soomaalida haddaan dhanna qoomkeena badanaa waa yaryihiin wax fariisto oo buug aqriyo. Taasna waxaan jeclaan lahaa inaan iska bedelno, because buugga waxa waaye, walaalahii, ilmihii maskaxda u kala furfuraysaa, ilmihii imagination ay sameynayaan, ilmihii mataqaana maskaxdooda koraya, ilmihii waxay sameynayaan hadalkii ay ku hadlayeen afka looga hadlaayo ee waxay u baranayaan sidii saxda ahayo. Ilmaheyga English buu yaqaana, ilmaheyga Jarmal buu yaqaana, ilmaheyga Swedish buu yaqaanaan leenahay, laakiin runtii markii laga hadlayo, ilmihii wuxuu yaqaanaa hadalka looga hadlo suuqa, street, maxaa la sheegana, wuxuu baranayaa street English uu baranaya, soo ma fahmi? Ma baranayo afkii laxmiga ahaa, ma baranayo. So marka cunuga markuu qof oo intelligent la hadlayna, wuxuu ka dareemaya cunugaas, laana hadalkiisa ka dareemaysaa cunuga si u hadlayo, suu mataqaana wax u faahfaahinayo, waxaa ka dareemaysaa inta mataqaana intelligence uu high u yahay, okay? So haddii adiga aa rabto inaad Soomaaliya ilmahaagii bartid, buwaag Soomaaliya jiro usoo qaada. Buwaagta yacni internetka ku jiraan waa usoo gedi kartaa, laakiin waxaa horta muhiim ah, maadaama ayagii haddana ilmaheeni dhulkan ay joogaan, aan rabno inay dhulka noogu koraan oo mataqaana jaamacado ka baxaan oo mataqaana dad mataqaana cilmiyeysan noqdaan, la-anna waa ku qasban yihiin in afka wadanka u degan yahay cunugaaga perfect uu u yaqaano, like high class English inuu ku hadli karo, high class German inuu ku hadli karo, ma fahmaysaa? Ma ka hadlaya kuwan jidadka lala is istaago, okay? So kaasna waxaa cunugaaga siinaya more buwaag u akhristo, more uu helaya mataqaanaa experience, mataqaana afkii, ereyadii, waxaas uu ka soo saaran karo, insha Allah, biidnillahi alkariim. Marka walaalahay, intuu yaryar yihiinna mataqaana buwaagta Soomaalida waa soo gedi kartaa. So kaas waa midka ugu fiican ah horta ilmihii mataqaana aad kula sameyn kartid inay buug akhristaan. Midda labaad, ilmihii maadaama internetka ay ku jiraan, ku qalqaali inay fiirsadaan. Waxaa jiro YouTube dhanaa jiro, channelo dhan oo YouTube ku xirno, BookTube la dhaxaa jiro. BookTube waxa waaye waa dad oo mataqaanaa community dhan isku xiran oo just buwaagta ka hadlaan, buwaagta akhristaanay ka hadlaan. Buwaag waa dad aad buwaagta u jecel. So insha Allah ilmahaaga ku xir BookTube kaasoo kaleeto inay fiirsadaan, la-anna waxa adig mar walba aad fiirsatid way ku dhiirigelinaysaa adna inaad samaysid. Laakiin wixii markaada weligaada aadan fiirin, aadan mataqaanaa yacni aadan dan ka yeelna, maku siinayso hawo inaad mataqaanaa wixii aad daba kacdid. So ma hor ilmahaaga waxay fiirsadaan unbay ku kacayaan ya. So waxay fiirsadaan ku dadaal inay fiirsadaan buwaagtan oo dadkan ka bixinayo reviewga. Ku dheh, "Okay, buwaagta fiiri, bug reviewgiisa ugu fiican yahay kuusoo qaadaya oo kuusoo gadaya." Haddii haduuda oolin, maxaa la ii sheegin, libraryga oo kuusoo gadaya, definitely, insha Allah. Marka walaalahay, kuwa yaryarna marka waxaad u samey, midda kale aad sameynaysa, sorry, midda kale aad sameynaysa waxaa waye, walaalahay, in aad cunugiiba nusa saac habeen walba intuusan seexan uu buug uu leeyahay uu akhristo. Waa muhiim, because cunugii yani maalintaas oo dhan ama iskool uu jiraa ama waxa waaye activity uu leeyahay, ama markuu imaado TV iyo game, waxaad u daysidba, maskaxdii way shaqaynaysaa, maalintaas way shaqaynaysaa. So nuska saac ugu dambeysa at least waxaa waaye hadduu cunugii mataqaana buug u akhristo, maskaxdiisa way degaysaa, aaday u degaysaa, aaday u degaysaa maskaxdiisa. So wixii uu mataqaana akhristayna mataqaana ii sheegeen way ku degaysaa. Kow, laba, mideeda kaleetana habit u noqonaysa, waxay u noqonaysaa laqabsi u noqonaysaa inuu mataqaana wax akhristo. Adiga cunugii ma dhehaysa saacad wax akhriso. Ilmahayga hadda ku waaweyn nusu saac hadda wax akhristaas fine, laakiin kan yarna wuxuu arkaya, hadda ilma yar ahaystin, kan yar wuxuu arkaya kan weyn. So nuska saac ugu dambeysa xaafadda oo la seexanayo, haddii TV-ga wax walba ka qaadi, nuska saac ugu dambeysa qof walba buugiisa u dhiibtid, adiga kan yar a u akhrisid. Kadib aniga waxaan sameeyaa kan yar inaan markaa u aqri, kadib waxaan u dhiibaa buugga. Waxaan dhaha, "Okay, adna markaaga." Wiilasha markay akhrisana waxaan adna toorkadaada waad akhrisanaysaa. I know 4 jir waayo, wax ma akhrin karo, laakiin wuxuu sameynayaa.
Inuu arko kuwa kale ku dayanaya. So waxaan rabaa inuu barto inuu buug kala qabsto, uu furo, mataqaana, hadhowna habit u noqonaysa inuu habeen walbo buug akhristo. Berina markuu akhriska u bilaabana, mataqaana, ma kula dagaalayo, because waxaan wuxuu soo bartay waayo. Midda kaleetana, walaalahay, ilmihiina buwaagta aad u akhrin kartaana waxay tahay buwaagta oo interestiga ah, yaaqay, buwaagta da-aadooda loogu talagalay. Cunugii haddaa siisa buug da-diisa ka weyn, maskaxdiisa ka weyn, mifaanta, boring 5 daqiiq ku qaadaya. Haddaa baraysa buwaagta islaamigada oo kale arabti inaad usoo qaadid oo diinta ka hadlayo, usoo qaad wax da-diisa, mataqaanaa, maskaxdiisa la qabsan karto. Maxaa la way jiraan buwaag loogu talagalay teenagerka, buwaag loogu talagalay ciyaalka yarka, way jiraan. So kuwaas usoo qaad. Ha usoo qaadin buug fiqh inaa usoo qaadid, ha soo dhigin cunug 10 jira. Kow, waxa waaye ereyada dhan ma fahmayo. Kow. Laban, waxa waaye ilmihii maskaxdiisa development fiican muusan yeelan, so ereyadii ma isku keeni karo, ma kala soo bixi karo natiijada, ma fahanteen? So buug asaga u qalmo da-aadiisa. Midda kaleetana, buwaagta islaamiga haddaa saas uga soo baxo, buwaagtan kaleetana, mataqaana, fantasyga, sci-figa, maxaa la isheegeen, buwaagtaas oo mataqaana isheegeen oo ilmaha loogu talagala camal, of course waxay siinaysaa cunuga imagination fiican ay siinaysaa. Haddii, mataqaana, monster laga hadlayo, monsterkaas asaga maskaxdiisa ka keensanaya say u eg tahay, ma fahanta waxaan ka hadlayo? So haddii laga hadlayo guriga, asiga maskaxdiisa ka keensanaya. This is maxaa imaginationka maskaxdiya shaqaynaysa, waxay tusaysaa wixii asaga inuu lasoo bixi karo. Filinka iyo buugga waxay kala duwan yihiin waa intaas. Filinka wixii waad arkaysaa, laakiin buugga adiga samaysanaysid, imaginationkaaga waaye, maskaxdaada sameynay, dhisayso guriga, dhisayso situationka oo mataqaana buug ka hadlayo. So this is waxyaabaha, mataqaana, ilmahan oo mataqaana cadaanka nooga hormarsan yihiin ilmaheena, haddii runta laga hadlayo. Soo moogdiin ilmaheena aad iyo aad haddii la dhaho luuqada cunug, labadan cunug isku wadanay ku dhasheen, isku iskoolay aadeen, mataqaana isku, mataqaana, waxay haysteen opportunityga isku mid ay ahaayeen, laakiin still maxaa kan kaleeto oo, mataqaana, kaga fiicnaysiiyey? Waxa waaye, walaalahay, ayagoo yara ilmahan buwaagta lagu bilaabay, ayagoo yara fantasy lagu furay, ayagoo yara waxaa la dhahay maskaxdiina ka shaqaysiiya. Maxaa la dhahaa sheegan, buugan wuxuu ku tilmaamaya wixiina adiga aragti ka dhigo, soo saar. So cunuga maskaxdiisa way furfuran tahay. Marka walaalahay, annaga muhiim waxaa inaan xooga saarno inaan ilmaheena aan at least nuso saac habeenkii inaan buug fiican oo ayaga ku fiican aan u dhigno, aan dhahan aqrista, ma fahanteen? Oo da-dooda ah oo, mataqaanaa, isheegana, especially wax ay jecel yihiin, nooca ay jecel yihiin inaa usoo qaadno. Haddii Ilaah yara, haddii cunugaaga fantasy stories uu jecel yahay, usoo qaad fantasy stories. Haddii cunugaaga jecel yahay sci-fi, maxaa la iyo, mataqaanaa, usoo qaad laana fiiri genreha uu jecel yahay, genragaas usoo qaad, ma fahantay? Insha Allah adigana haddii hooyo aad taqaanid afkii yaqaano akhrinayo aad tahayna, mataqaanaa, kaba sii fiican, book club u samee. Book club kaleetan, maxaa la iyagana kusoo qor haddaada aqoonin. Marka walaalahay, muhiimadda intaan waayo. Annaga waxaan nahay, maxaa la dhahaa, ii sheegan, tusaalihii. Adiga haddaysa ku arkin inaada wax akrininin, ayagana ma akrinayaan. Waxa waaye waa simple, mogta, waa fahmaysa, soo maha? Adiga haddii uusan kaa arkin, asana ma sameynayo. Okay, so sameey aan ku dhahay, sameey maaha saa sameynaysa inuu sameeya waay, ma fahantay? So adiga walaashay ama walaalkay, soo qaada adiga book at least. Haddaada fahmaynin xataa, mataqaana, soo qaada, act like you are doing. Adiga xataa iska dhig inaa wax aqrinaysid. Adiga meesha muhiimadda waxa waye ilmahaagay muhiimadaada ay tahay. Nuskaas saac adiga naftaada ka qaaday is not a problem weyn ma ku jirto, laakiin ayaga, mataqaana, ayaga aad siinaysaa nuskaas saac. Saas ula soco. Soo qaado wax adoo akrinaya, cunugaaga ha arko, laana haddii, mataqaanaa, ii sheegana wuu arka, of course wuu kugu dayanaya. Guriga haddii nusa saac la qaato break habeenka ugu dambe, TVyada wax la iska damiyo, cunug kasta, qof kasta buugiisa qaata, corner la galo, waxay u noqonaysaa, maxaa lahaa ii sheegeen, waxay u noqonaysaa aragti fiicanay u noqonaysaa. Soo mogid? Waa kas iska gedgedi buugan ku leeyahay. Haddaa rabto iska gedgedi, fiifiiri, mi fahantay? Laana cunugii wuxuu arkaya hooyo ama aab wax akhrinayo. Annaga waa inaan soo saarnaa ilmo wax aqriyo, because waxaa la dhahaa futureka, waxaa la dhahaa readers today, today a reader, tomorrow a leader. Cunuga maanta wax aqriya beri wax hogaamin karo. Nin kasta adduunka joogo oo wax hogaamiyo aan buug soo aqrin adduunka ma jiro. Nin kasta oo wax hogaamiyo buug buu soo akhriyay.
Muhiimadda waxa qofka inuu mataqaana wax aqrin karaa, yacni story fiican kala soo. Hadda waxaan ka hadlaya ilmaha yar fashion, waxa mataqaana fantasy, waxaasaan ka hadloona, laakiin beri insha Allah waxyaabo buwaag wax uu soo qaadanaya asaga wax anfacayo, wax uu ka baranayo, ma fahanta? Hadda laakiin waxaan ku jirnaa just inaan barno uu la qabsado akhrinta, laakiin markuu weynaado insha Allah wax asaga wax tarayaan uu akhrisan doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Markaasna dee Ilaahana gaarsiiyo insha Allah. Marka walaalahay, intaana rabaa inaan idinkaga tago. Nin madow haddaa rabto inaan wax ka qarisid, buug ku qor. Taas maanta aqrista qalbiga ay jabtay, soo ma fahmin? Nin madow haddaa rabto inaad wax ka qarisid, buug ku qor. Markaa maqlay qalbiga ay jabay, and I don't want that for my kids. Ilmahaygu ma rabo waxaas, ma fahanteen? Marka walaale, intaasna waxaa idinkaga tahay habeen wanaagsan, maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. I hope inaad video ka heshaan. Asalaamu calaykum.